Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, maadaama kubadi laga nasanayo suuqa kala iibsiga ee sheekooyin xiise badan baan ku hayaa. Weliba umuurihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta baan soo marin doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan cagta markaa kusoo salaami doonaa. Weliba meel kasta ayaan wax un markaa kasoo tuuri doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlanayn marka la eego Premier League. Premier League mashruuc ayaa ka bilaaban doona qaanuun taariikhi oo baarlamaanka dalka Britain oo weliba taariikhda kubadda cagta iyo weliba taariikhda caalamiga iyo tan Ingiriiskuba bedeli doona. Waxaa lagu leeyahay mashruucan wuxuu noqon doonaa boqortooyada mid markaasi iyadu hay-adaha madaxa banaanba de kubadda cagta maamulkeedu hay-ada madax bannaan baa markaas iyadu hadda ka jiro, aad ogtihiin. Weliba waxaa loo sameyn doonaa hay-ad maamuli doonta kubadda cagta oo dhanba. Weliba hay-addaas waxay awood u leedahay inay mamnuuci doonto kooxaha doonaya iyagu inay hadda ka gadoodaan Premier League ay ku biiraan tartankan European Super League iyo waxa meelaha lala wareegayo. Waxaasoo dhanba markaasi qaac baa laga kicin doonaa. Marka de qaanuuno badan oo de jirana City ciqaabteeda iyo wax badanna waa jiraan, kuwii Super League ku dhacay iyo wax badan baa markaa laga yaaba hay-addan inay markaa ciqaabto. Marka Premier League mashruucaas buu ka shaqeynayaa, isku daygaasi baa jira. Markaa iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan iyagu ahaayeen sida kelmadu macna u leedahay. Ima Luciano Spalletti, ninkan dee legend buu ahaa. Xilaareedkii hore waad aragteen, naadigii Napoli waa kala kiciyey. Wow, waa unbelievable waxbuu sameeyey. Markaa haddaba marka laga hadlayo Luciano Spalletti iyo sameyntiisa iyo waxa uu hadda sameeyey iyo kala kicintiisu, hadda khilaafaadkii ugu dambeeyey ee cunsuriyadda la xiriiray ayaa aada uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Bayaan baan soo saarnay, afkaarteeduna halkaas ku caddayd." Wuxuu yidhi: "Go-aan baan gaarnay oo weliba loo wada dhan yahay." Wuxuu yidhi: "Ma doonayo mawaaqiifta qaar inay markaasi dhacdo, weliba mas-uuliye baa naga saaran ciyaaraha markaasi. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay umuurtoo dhan inay kala caddaato. Acerbi wuxuu ii sheegay in dhacdadu aysan ahayn dhacdo cunsuriyadeed, laakiin waxaa waajib inaan annagoo taxadarno, weliba suluuga waa inaan eegna," buu yidhi. Si kasta adiga aad u eed sheegatid, laakiin suluugaaga waa inuu fiicnaadaa. Haddii suluug aadan lahayn waa lagu fiijinayaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal, wiilka lagu magacaabo Thomas Partey, ayaa la tilmaamayaa isagu si cad inuu uga hadlay awooddiisa jirahaaneed iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Iyo weliba xalaytole tallaab ayuu qaaday. Ninka xulkiisa Gaana baa soo wacday oo ayaa waraaniyow isdiyaari, waxaan kaa rabnaa inaad markaa u diyaargarowdid xulka qaranka. War walaalayaal oo qadkiiga baxa, buu yiri. Miyaad ahayd idinku? Yaa waaye? War annaga xulkii qaranka baa ka soconnaa. Xulkee? Waa fikiraya isagu. War kii aad u dhalatay Gaanaha daraa dooranaysa u ciyaaraysa. Oh maya, sorry, waan ka xumahay, marka ma ciyaari karo, insha Allah mar kalena iskeen keeno, hadda ma doonayo. Waa diiday nin, waa ku adkeeyeyba xulkii. War see wax u wadaa? See wax kaa yihiin? Waxaas ma jiraan. Qaac buu ka kiciyey raggii, waa waddada buu ku dareeriyey. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay bayaan bay soo saartay, waxayna kaga hadlaysay Vinicius Junior, wiilka mr ninka waxa waaye waa shaqaystay baryahan, diiq buu isagu ka yahay halkaayo. Barcelona iyo Atlético Madrid tabar kale markay u waayeen, marka cunsuriyad bay ku hayaan. Hat-trick uu ka dhaliyay moogtaha kulankii ugu dambeeyey, inta qabtay naadigii ayuu qaac ka kiciyey Barcelona. Atleticna waad arkaysa, waaba iska horey gadaal buu u maraaba. Si kastay aataba hadda dacwad baa loo gudbiyey xiriir kubadda cagta ee boqortooyada markaa Spain. Waxaa leeyahay bal kuwan san waxba loogama qaban karee, bal waxaa la yidhi ha dib ha loogu eego, wax uun ha la fiirfiiriyo macnaha. De marka naadiga Madrid aad bay markaa u caraysan tahay, labadaa naadi iyo jamaahiirtoodii, cunsuriyadeynta wiilkooda, waxa lagama kaftamay bay taagan yihiin. Waxay rabaan ciqaab adag garka in loo geliyo. Waan arki doonaa hadda ciqaabtu Haddii la dabaqaya, haddii kaleba, nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Miami, wiilkeeda ninka lagu magacaabo Lionel Messi ayaa si cad loogu markaa loo soo bandhigay inuusan ciyaari doonin labada kulan ee soo aadan ee xulkiisa ciyaari doono bishan. Salvador iyo Costa Rica bay wajahayeen. Yaa idin daawanaya reer Argentina? Marka odaygii waa kasoo tagteene, odaygu ma ciyaari kara baa layidhi. Marka odagu hadee inkastoo uu joogay, haddana liisku waa odagu jug baa soo gaartay Nashville iyo Concaf. Hadduusan ciyaari karin, waxaa la yidhi de waa wax kale ma jiraane, lagu kala tegaya odagu. Markaa odaygu ma ciyaari doono waa laleeyahay. Markaasi waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Messi hadday sidaasi tahay kadib Bruno Fernandes odagu waa hadlay. Waxa uu ka hadlay goolkii waqti dambe markaa dhashay, akhiru saaca dhashay ee uu dhaliyey Amad Diallo Traore. Wuxuu yidhi de canuga iyo dabaaldegiisii uu ka hadlay. Wuxuu yidhi horta haddaad dadaashid mirahaaga waad guranaysaa. Canugan waa dadaalay, mirihiisuna waa gortay buu yidhi. Wanaag buu sameeyey, wanaagiisana waa qaatay buu yidhi. Laakiin waxa waajiba ilbiriqsigaas inuu ku raaxaysta. Markaa waa tan qawaacidda kubadda cagta buu yidhi. Laakiin waa cajiib buu ahaa buu yidhi canugano, aad buu markaa isagu u ammaanay. Weliba yaa ka soo hadlay mataqaanaa? Mashaqaystihii weynaa aawey, Mister Culeys, Mister Culeys aawey, Sancho. Sancho markii Rashford goolkuu dhaliyay muxuu usoo qoray mataqaanaa? World class buu usoo qoray. Marka ninkan wax kale waay. Wuxuu yidhi kan waa balaaya see waay buu yidhi. Cunugan maba laga shaki karo taagan yahay Rashford. Isu group bay ahaayeen mogta, aad bay isu fahamsanaayeen. Markaasay markay soconayaan lo roob ku daa camal u soconayaan. Waxaad leedahay kuwan intee ka yimaadeen, waa baardaaqeenba. War dadka adduunyada Vinicius iyo fiiriya koobka si laysaga dalanaya iyo Camavinga iyo dhiig ma liidin miyaa baa layidhi. Waryaada maxay tahay waxan? Ha ilmahan waa waaye iska jooxarinaya. War waxaa la yidhi aawey dee ficini waa shaqaysteen, koobab iyo balaayay qaadanayaan. Intaad fadhidaan 10 sano waxna waa qaadi laadiin, maxay tahay baa la yidhi. Ninkii Joshua Kimmich ahaa nadiga kubadda cagta Arsenal baa diyaar waa inay qaadato baa leeyihi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan canugan isagu in aada loo danaynayo inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Bavaria baa la tilmaamayay. Waqtidii ugu dambeeyey booq fara badan baa jiro ninka mustaqbalkiisa ku saabsanaa. Marka hadda waxaa leeyahay odagu waa la fiijinaya, waa Bayer waa ku kacday. Marka waxay rabtaa ninkan inay ka dirto safkeeda oo ay raadiso xal oo ay samayn doonto. Bal waxay leeyihiin meel un hala geeyo ninkan, maxaa yeele ninku shaqa baa laga sugayay, shaqa baa laga laayay. Haa, odaygii waxaa ku kacay moogtaa Tuchel, binji baaba loo diraba isaga Kim Min-jae iyo waa ku kacay ninkii Dier oo midna ma gacanta isaga dhaliya, midna lugta isaga dhalinaya, line up laga dhigaya. Kim Min-jae baa keed la gelinaya. Balaayo waxaa lagu leeyahay kan balaayo qabo waa moogtahay Tuchel. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii super Frenkie de Jong ahaa ayay danaynayaan taageerayaasha Manchester. Waxay rabaan ninka in loo keeno. Marka markay arkeen toddobaadkan Liverpool say uga adkaadeen iyo weliba markaasi baahida ay u qabaan qadka dhexe Manchester, marbaa maaragtay goosha Liverpool ilaa goosha Manchester United waxa dee qaddexe oo jooga ma jiraan. McTominay baa la keenay, McTominay iyo Højlund waa la kala garan waayo, boxku taagan yahay 4 saac. Waraawa balaaya hele kubajoojintii lagaa rabay waxaas ma qoro. Marka toddobaadkan Kylian Mbappe taariikh buu isagu gaaray, 250 gool. Ninka markuu ka tagayo ninka ugu goolasha badan nadiga kubadda cagta PSG waa isagu. Waa ninkii ugu horreeyay PSG 250 gool dhaliyay. 200 waxaa jooga ninkii ahaa Cavani, 156 Zlatan baa jooga, 118-na waxaa jooga mashaqaystaha weyn. Ninka mashaqaystaha weyn waayo Neymar. Neymar mashaqaysta waa isaguna, waa taqaanaa markaasi. Marka waa kaa. Haddaba marka laga hadlayo wiilkii Fermin Lopez ahaa, waa ka cajiib. Weliba Barcelona ka waran, shan jeer bay garaacday xiriire Atletico. Xavi ka waran, ninkaa Simeone maba arki karaba, waa soo qabanaya, waa iska waa duugaya, waa garaacaya, waa ka tallaabsanaya. Weliba Xabi Alonso ninka waa ninka lagu leeyahay 26-kii kulan ugu dambeeyey markaasi matchka la ciyaaray 70 dhibic buu keenay, 2.69. Waa naadigii ugu badnaa ee dhibcaha ugu badan ku helay. 70 ay ku haystaan, laakiin 76 Inter baa haysta, 29 bay ciyaareen, laakiin kuwan 26 bay ciyaareen. Marka laga hadlayo, marka waxaa lagu leeyahay dhibcaha marka per point ama pointska per gameka lagu helo wax kale waayo. Marka waan arki doonaa guudaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim.